Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan ee magaalada Beledweyne ay ku yeesheen Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Biix, ayaa ugu dambeyn waxaa suurto gashay inuu aado magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen kulamada maalmahan dhacaya iyo safarka uu Jenaraal Xuud uu ku aaday magaalada Muqdisho.
Safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan. Safarka saaka uu jananka ku baxayna waxay qayb ka tahay xuquuqdii dadkan ka maqnaa. Waxaana fiican qofka shalaybo Jenaraal Xuudaan lahaynoo waa ku kalsoonayn markuu dhaxanta jiifee inaan iimaansanno maantayna shay aad u qurux badan waay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay u soo dhiibi doono oo dhibkii iyo problemkii magaaladan ka taagnaa ay ku ekaan doonto. Hal shayna waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo: Jenaraal Xuud wuxuu ahaa shaksi ka mida dadkii kacdoonkaas waday. Ilaahayna wuxuu makanisiiyey inuu uga dhigo hoggaankeedii. Haddii hoggaankaas iyo wixii loo doortay Abuukar uu ka soo bixi waayo, kacdoonku dadkii waday iyo ummaddii xaqdarrada tabanaysay oo kacdoonka ku jirtay weli waa sideedii, halgankuna weli sidiisu u soconaa ilaa xuquuqdii dadkaas ay helaan. Haddii hadda asaga uu go'aankeeda soo gaarana, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa safarka uu maanta u amabaxay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ahaay madaxa kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wadahadalka uu la furay dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu jenaraalku hal sano ilaa 4 bilood uu kacdoonkan hormuud u ahay, oo si nabada oon xabadu ku dhacayn oo siyaasadaysan oo ku raadinaya xaqa reer Hiiraan ka maqan. Cid kastoo Soomaaliya meel kasta ay joogto way og tahay in tabasha ay jirto. Jenaraalkii hal sano iyo 4 bilood raadinayay inaa reer Hiiraan xaqa ka maqan ay helaan, ilama ahan inuu meel cila uga tegaayo, laakiin uu raadinayo meesha uu u arko inay tabashaas lagu xalli karo. Dhammaan isteedyada dhan waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka uu wadahadal la furane, maamul goboleedyada hooyadii dhashay waayo federaalka. Aniga wax ceeb ilama uma arko. Waxaan leeyahay jenaraalka wuu ku mahadsan yahay halganko intaa ogeeda uu waday, wadahadalka uu bilaabay. Wax kastana haddaan la wada hadlin xal ma imaanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan oo mataqaanaa hadallada kala duwan social mediaha marinaayo, intaasba waa taageersanaynay, hal oo khilaafa ma jirin, maadaama jenaraalku uu u arkay inuu meeshaan xal uu ka keeno, wakhtina la joogay. Waan soo dhoweynaynaa, 100% ayaan soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta aqliga u saaxiibka ah oo wax fahmaysana waxaan rajaynaynaa inaa markii la wada hadlo kadib wax kastoo tabashaa ama xala la helo ay ka dambayso.
Xaqa ka maqan Hiiraan oo ka hadlo Jenaraal Biixine oo ku adkaystay inaa Muqdisho laga dejiyo, bacdigeedna wax wadahadalla lala galo. Arrintaas marka aniga waxa u arkay inaysana waxba ayna soo kordhinaynin, sababtoo ah meeshaa maamul fara badanaa yimid, maamulka Hirshabeellaa yimid, Xuud kulan la qaatay, waxbay ka soo saari waayeen. Waxaa kaloo la kulmay wasiirkii arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta iyo federaalka, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waa ka biyodiiday.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa muddo sanad ka badan diidanaa maamulka Hirshabelle, waxaana uu diiday in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu yimaado magaalada Beledweyne. Mustaf Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.